Guddiga taakulaynta abaaraha gobolkani Awdal ayaa deeq gaadhsiiyey dadka ay abaartu soo barakicisay. Deeqdaasi oo isugu jirta hu iyo cuno, taasi oo ay ka soo ururiyeen masaajida ku yaala gudaha magaalada Boorama. Dadka deeqdani la gaadhsiiyey ee abaartu ay soo barakicisay ayaa waxa ay ku soo barakaceen agagaarka deegaankaasi Dila, waxayna u mahad celiyeen guddigii iyo culimadii deeqdani waday ciddii ay ka soo ururiyeen, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan joognaa maanta Duudweyne oo ka tirsan degmada Dila ka tirsan. Waxaan maanta u keennay raashin iyo baco iyo dhar baan u keennay, gaar ahaan waxyaabihii masaajidaan ka soo ururinay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jamaca Masjid Ibraahim baan si gaara ugu mahadnaqayaa oo lacagtii laga ururiyay ay gaadhay 400 oo bacood ay gaadhay. Maanta halkan waxaan bacaha ku gaadhsiinay iyo raashinka iyo timir guddida abaaruhu ay soo ururiyeen. 70 qoys baan halkan ugu qaybinay. Aad iyo aad bay dadku u faraxsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistii uu shubay, cirku uu rooban yahay. Khayr badan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Intii wax la baxdayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." U naxariista iyo Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa arlada uu dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan nin naxariisanay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo roobiyo oo naxariista Ilaahay inoo shubo.
Maanta waxaan joognaa Duudweyne oo la joogno maaragtaan dadkii ka soo barakacay barigaas ay abaaruhu keeneen, taasoo halkan maaragtaan wixii guddida abaaraha ay masaajidda iyo maaragtaanay la soo ururiyeen halkan baco iyo sharaab iyo timir iyo aan ku sii doonno insha Allahu tacaala aan ku siinayno. Marka waxa weeyaan inkastoo maaragtaan alxamdulilah roobka maaragtaan madaxiisaan hayno, haddana waxa weeyaan kolka hore biyihii waxa u bedelay in maaragtay xoolihii ay ka dhardadaan oo waad arkaysaan maaragtay bixii inaan ugu bedelnay. Alxamdulilah, dharkii la siinayo, timirtii la siinayo, sharaabkii la siinayo, waa Ilaahay mahadii, waa dadka maaragtaan ayaa u soo gurmaday. Waxaana weeyaan insha Allahu tacaala ragga dumarba way leeyihiin insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waa wax Ilaahay loogu mahadiya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha naxariistiisa dhinac walba naga siiyey, dadka ummaddaa nagu soo qaxday naga siiyey, xaggii degaanka naga siiyey iyo magaalada iyo dadka isxilqaamay. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloon Ilaahay mahad ugu naqaynaa haddii abaari dadka ay nagu soo ururisay oo ay waddankoodii ka soo jabeen, Ilaahay raxmaddiisii buu noo sii daayey oo noo da'day.
Isku soo wada duuba, guddiga taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay deeqo kala duwan ay gaadhsiinayeen dadka ay abaartu soo barakicisay. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.